Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo Puntland oo idil yaan idinla hadlayaa. Meesha waa meeshii Ilaahay. Haddaad halkaa ku nooshihiin, waxaad ku nooshihiin meeshii Soomaali ugu fidnada badnayd. Waxaad ku nooshihiin meel mashaakil ka jiro. Waxaad ku nooshihiin meelaan carruurta gabdhihiinu xaquuq ku lahayn. Kuwii Caasho kubsadayna waad arkaysiin. Dhuusamareeb raggii diinta u saaxiibka ay diinta sheeganayeen, wiilashii laleeyahay gabadha intay xoogaan kubsadeen siday u taataabanayaan waad arkaysiin. Hooyo kastoo Soomaaliyeeday, haddaad ari haysato iyo haddaad lo haysato iyo haddaad wax kala haysato, hub gado. Waa inaad ishubayso, waa inaad ishubayso oo sharci ku difaacayaa ma jirto. Diinta dadka yaqaana kuma gabdhahaadii adiga ma difaacayaan. Adigana diinta iyo diinta dadka bartay, culimada joogta iyo dowladaha dhisano midna kuma difaacayaan. Raggii Caashana waad aragtaa say u leegleegsanayeen. Ragga Dhuusamareebna waad arkaysaa si u taagnaa. Macalinka Qur-aanka markuu ku kubsadaa saad aragtay u gariiraysaa. Ma garat jeedal nin lala dhacayaana inta taagnaadaadba saa uma xaragooda. Ninkii Dhuusamar, ninkii maxkamaddaa la keenay lalahaayoo Caaisho kubsadayna waad arkaysaan Garoowe siduu shaati bulowga inta xirto soo shallaystay, waaba lasoo naaxiyey saa u xaragoonayay. Caasha waa xirxirnayd, ninka waa u xirxirnayd. Markaan u yimid waa xirxirnayd, markaan ka tagayna waa u xirxirnayd. Halkaasaad ku nooshiin. Mudaharaada oo kaca, carruurtiina u istaaga, gabdhihiina u istaaga, naftiina u istaaga. Waxaani dhaqan maahan, waxaani culture maahan. Intaan aduunku adduunku idinku rogan ka rogman, ha sugina midinba maalin gabadheeda in la cuno. Arrinkaanu meel kasta oo Galmudug iyo Puntland ka dhacaysa waa masiibo. Kufsi, jarjar, Gaalkacyo dhinac walbo Gaalkacyo ka mid ay ka dhacaysaa, Dhuusamareeb bay ka dhacaysaa, inta tuulo ku taallay ka dhacaysaa. Gabdhaha ku nool Puntland iyo Galmudug, habaryaryaal oo walaalayaal, gabar kastoo maanta gabadhay ku dhasho halkaa joogtay, haddaad neef ari haysato iyo haddaad neef geela haysato iyo haddaad hanti haysato, gada bastoolad, bastoolad gado. Nin alla ninkii gabadhaada kubsada meel kale ha ka toogan, ha qaylin. Nin alla ninkii gabadhaada inuu kubsaday aad habsato, inta tartiib u dhuumatid oo fiirsatid, waad arkaysaa, waa meelo wada lays arkaaye. Shan xabadood kaga dhufo meeshuu gabadhaada ka kubsaday, shan xabadood kaga dhufo. Make sure inuuna gabar dambana kubsan, hawo dambana gelin, gabar kalena una dhibaatay. Waa mag, waa la qaraamo, shilin shilin baa loo bixin, ayagaba lama toogto, adna laguma tooganahayo. Shan xabadood, make sure inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka qabatid. Ninkii gabadhiina kubsaday, make sure shan xabadood inaad kaga dhufato halkuu gabadhaada uu ku faraxumeeyey, una dib dambe una kaajin, una hawaysan, gabar dambena una u kubsanin. Make sure garee. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan ba faa'iido u samaysay, carruurta Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baad badbaadiseen. Taasaan idinkula talinaya, waana sidaan yeeli lahaa. Gabar Ilaahay khayr ha siiyo, reer Galmuduga yaa maalin dhood la iiga sheekeynay 86, 96-kii, waa markii colaadihii iyo qaxi iyo shirci jiray, ayaa madarasa meel ku taallay. Macallimiin baa isku badbedela. Macallimiinta hore waa fiicnaaday. Mid baa yimid. Markuu yimid yuu gabadhii, yuu gabar yar oo 9 jira oo walaalka 7 jira la socday, yiri, kastuumada iska sii. Inta meesha ugu yartay cornerka, meelahan daayada ay ku kala xiranayaan, bala daaya ha ku xirtay, daayada ha ogolaanina meelna in daah lagu xire. Markaasuu wiilka yaraa soo dabagala. Markaas waree hor Qur-aanka dhigay, indhaha intaa u gaduudiyey, ilaa nushuu ku dilay waa haystaa, waa baqaya. Gabadhii buu yiri, kastumada iska bixi. Kastuumadii markuu ka siibay bay aragtay, fahamtay. Hooyada aqli badan baa dhasho, usoo sheegtay. Markaasay tiri, waa soo kaajahayaa isug. Inta baqday siyo hadeer soo noqo. Labada labood inta wax ka dhacday bay gurigii u dhowaa tagtay. Markaasay tiri, walaalaheed oo banaanka fadhiyata u tagtay, tiri, maxaa dhacay? Maxaa dugsigu dugsi kuma noqonaya? Macallin kastuumada iga siibi.
Habar yar teed oo guriga joogtaa maqashay qore akaa inta la soo baxday bay ta qabso oo tiri qabso. Markaasaa waa waaray warka qabto laba, markaasuu ka booday ayadoo rabta inay saa ugu dareeriso oo laba garab marisay. Cararku cararay, waa ka baxay waddankii Soomaaliya o dhan, waa ka baxay. Iska dhaaf Muqdisho. Ilaah baan kuugu dhaartay, gurigu deganaa alaabta u taallay inuuna ka qaaday. Ma garat? Maalintii history xaafadda Xamar ku taal oo dhan waa laga yaqaanaa. Gabdhihii joogaa iisoo sheegeen. Marka haddaad dili lahaydeen ninka gabadhiina kufsada, bastoolad inta u qaadataan, haddaad intuu wax ku kufsanayo iyo cawrada toddoba uga tirin lahaydeen oo kaadida uu ceshan weyn lahaa oo mid kale aad ku dhufan lahaydeen, wallahi baan Gaalkacyana gabar dambe lagu kufsadeen, Dhuusamareebna gabar dambe lagu kufsadeen, Gurceelna gabar dambe lagu kufsadeen, Puntlandna gabar dambe lagu kufsadeen. Sharci ma jiro. Raggu ayagaa wada dhasheen, raggu ayagaa is ilaalinayo. Caashana waad aragtiin yaa kufsaday, waa ilmaadeeradeed. Gabadha Dhuusamareeb saa jadalka saa loo taataabanaya yaa samaynayo, waa ilma adeeradeed. Intii waralnaa walaala hooyooyinka gabdhaha dhalayow, bastoolada soo gata. Gabadhiinu markay 18 markay gaarto, 14, 13, sidii Caasho, bastoolada sida loo ridana bara, bastooladna u dhiiba. Meeshay ka dhacdana hala arko. Hilib baad noqoteen, hilib baana waa inaan istaagnaa. Wax sharcina wax naga dhicinayaa ma jirto. Istaaga, istaaga, istaaga. Ey gabar kufsada yuuna idiin noolaan. Sida fishka loo dabto, sida xoolaha loo hanti garaysto, maaragta biciidkee loo disha u hanti garaysto, u dila ninkii gabar idinka kufsada. Eyda kala jiran. Sharcigana idinma difaacayo, dowladuna idinma difaacayso, culimana idinma difaacayso. Isdifaaca, isdifaaca, gabdhihiinana difaacda. Istaaga. Wasalaamu calaykum.